Waxaan isugu nimid halkan inaan ka tashano sidii aan horeba u wadnay mustaqbalka dalkan. Waxaan wada ognahay in waxa dowladnimada la yidhaahdo asaas waxaa u ah sharci. Dowladnimada asaaskeedu waa sharci iyo dastuur. Sharcigaas uu ugu weyn yahay dastuurka. Dastuurka dowladda Soomaaliya laba qodob oo asaasi u ahaan baryahan aad u taagan. Qodob waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya dib u curatay, waxaa lagu heshiiyey kow inay federaal ahaato, dimuqraatigana ahaato, afartii sanaba mar xilka la isku wareejiyo. Arrintaas ayada ah dad aada u badan faham badan kama haystaan. Sababtaysa faham u haysanina waxay tahay afartaas sano iyo isbeddelka waxa loogu talagalayba macnaheeda aada uma dhaadhacsana. Haddii xukunka aan si nabada oo lagu kala wareego uusan jirin, waxaa imaanaysa siyaabo kale in loogu kala wareego. Dalkeenna keliyana maaha, dalal badan oo dhibkaas haystaa. Dalal badana madaxdooda xukunka iska xoogaan, markay iska xoogaanna aada arkaysaa 30 sano, 35 sano, 20 sano qaar inay ku fadhiyeen. Laakiin dalalka dimuqraadiga ah oo sistemka dimuqraadiga qaatay, muhiimadda ay ka shaqeeyaan waxa ay tahay in dalka afartii sanaba mar xilka lagu kala wareego. Dalka Soomaaliya afartii sano ee muddo xileedka nidaamka hadda dalka jooga u lahaa waxay ku ekeed 7dii Febraayo. Kaas waa qodob aada muhiim u ah in la xasuustana runtii mudan. Qodobka labaad waxa weeye oo dastuuriga ah oo asagana beryahan dood badan ay ka taagan tahay, waa qodobka khuseeya banaanbaxyada nabadeed ee ay ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta. Runtii haddii aysan sistamka hadda madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu joogo aysan culays ku haynin oo uu taageerayaal leeyahay oo uu isku kalsoon yahay, muxuu u diidan yahay mudaaharaadka? Waa su-aal in la isweydiiyo mudan. Dad badan oo taageerayaal ah oo asaga uu lahay leeyahay ama la jiraba oo marar badan lahaad arkaysaa madaxweynuhu taageerayaal aada u badan uu leeyahay. Marka madaxweynuhu taageerayaashiisa waa fiican yihiin, maalin ha qaataan, annagana maalin hana siiya. Madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, taageerayaashiisii asaga maalin ha qaataan, annagana maalinteena aan tagno. Haddii marka kalsooni darro intaas la eg ay jirto oo aa ogeydeen jimcihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay magaalada habeenkii iyo subaxiiba aa markhaati ka ahaydeen, waxaa noo furan waxa ay tahay inaan adkaysano. Dad aada u badan oo nidaamka Farmaajo la jira oo la dhacsan caqligooda asaga maogtahay, qofka aad ku daysanay sidaa ku caqlita, caqligooda asagaa cabir u ah. Cabirkuna waa kii xalay uu noo sheegay madaxweyne Deni oo ahaa aniga meesha waa iska joogaaye, dadkii lalahay meeshay kugu imaanayaan aawo ma ii yimaadaan. Runtii warkaas aniga sida uu yahay inuu u jiraan aaminsanahay. Ninkaas haddii aan inta aan aqaanay 4 sano in nagu filanaan la wada joogno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka haddii aan aqbalno in aan mudaharaadi weyno oon waxa aan rabna aan dhihi weyno, marka dambena waxaa ku xigta in wixii kaloo raba nala ka sameeyo. Nin jazaa'iri ah oo philosopher ah, Malik ibni Nebi la dhihi jiraa, wuxuu yidhi haddaad ka aamusto sheegidda runta iyo xaqa, haddaad ka aamusto oo afkaaga aada saarto lijaan, qofkaas aad afkiisa lijaan ka saartay marka dambena wuxuu isku darayaa inuu rar ku saaro duudkaaga, uu rar saaro, kabad inuu saaro duudkaaga si uu haamankiina kuu saaro. Markaas nidaamka hadda dalka ka jira xilligiisii waa dhammaaday. Isagoo xilligiisii dhammaaday yuu haddana oo sidaas ah ooba asaga in lala xisaabtama ay ahayd, yuu wuxuu diidan yahay xaqeenna dastuuriga oo ah inaan mudaharaadno. Qodobka 20aad ee dastuurka uu ku qoran yahay mudaharaadka Akhriya dastuurka. Looma samaynin inuu meel iska yaallo. Waxaa loo sameeyey tallaabooyinka dalkan laga qaadayo inay noqdaan tallaabooyin asagaas waafaqsan oo ku dhisan. Wuxuu leeyahay mudaaharaadka iyo banaanbaxyada waa abaabuli kartaa ama waa ka qaybgeli kartaa, labadaba adigaa abaabuli kara ama waa ka qaybgeli kartaa mudaaharaad nabadeed adoon cidna fasax uga qaadan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka muwaadinka ah maalin dhaweedoo jimcaha ahayd iyo habeenkiiba markaa arkayseen oo aad maagteen qaar badan oo idinka mida soo baxa oo guriga askariga jooga albaabkiisa oo qorob kugu qabta, waa ififaalo aan qurxoonayn. Qofkii wax fahmaya, dad badan oon fahmaynaa jiro weli oo u haysta ishuuga issue. Wallaahi issuegaas issue la fududoo hebelaa lagu xumeynaayo ama hebelaa kursi raba. Kursi rabid maaha. Waddankan kuraas waa lagu soo haysan jiray, dadna waa lagu soo dhaweyn jiray. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday magaaladaana lagu soo dhaweeyey, halkan ilaa lambar 4 isqabsatay dadka soo dhaweynaya. Hadduu kalsoonidii qabo shalay lagu soo dhaweeyey, waa u furan yahay mudaaharaadka Daljirka Dahsoon, maalintiisa ha tago, annagana maalinteena ha noo daayo. Waa iska fududahay arrintaas. Hadday sidaas dhici weydo marka oo sidii maalin dhaweyd dhacday, maxaa noo furan annaga haddaan nahay dadka taageersan Midowga Murashaxiinta, haddana xisbigeena UPD? Maxaa noo furan annaga? Sida madaxdeena ku dhawaaqday, maalinta jimcaha oo soo socota haddana waa bannaan baxayna. Waxa ugu badan oo laga baqayaa soomaa in nala xabadeeyo, xabaddaas amay dad disho amay dad dhaawacdo ama iyo wax lamida. Waa u diyaarsanay, waxaan rabnaa, waa loo diyaarsan yahay. Nidaamkana intuu gardarrada wado asagaa gacanta dambe ee daciifka asagay ku dambeynaysaa, laakiin waxay rabtaa adkaysi. Ciidanka runtii kala duwan, waxa ayaan darro ah in ciidanka lagu soo weeraray madaxdii qaranka oo labadii madaxweyne ay ka mid ahaayeen habeenkii jimcaha oo hoteelkoodii lagula soo weeraray, oo ciidankaasoo la yidhaha ciidanka Gorgor, baabuurta uu watay oo dowladda Turkiya ee walaalahana ay soo siisay ee 12-ka baabuur ah, markii ay soo degeen meeshii la geliyey, dagaalkii koowaad ay ahaayeen waxay ahayd dagaal ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku qaadeen. Ciidankaas markuu dhismayey, xerada lagu tababaray iyo kullina asaaskooda waxay ka imaadeen shaqo ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh qabteen. Aad iyo aad bay ayaan darro u tahay runtii, aad iyo aad bay ayaan darro u tahay ciidankii loo dhisay inuu dalkan difaaco in madaxweynayaashii dalkan oo sharafta iyo karaamada lahaa loo soo adeegsado, wiilashaasna lasoo wado. Gabay carbeedaa jira oo dhahaya: "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacamatun." Anigana libaaxu ii yahay, markii dagaalka la tagana sida gorayadii uu yahay. Ciidamadaas kala duwan haddii ay rabaan in dalka Soomaaliya ay khidmadii loo baahna ay qabtaan, ma aha inay qof difaacaan. Ciidamada sideeda qalabka sidoo militariga qolada la yidhaahna loogumaba talagelin inay mudaaharaad ka qayb qaataan, ka hor tagaan ama caburiyaan, maba loogu talagelin. Gorgor ciidanka la yidhaahdo iyo wixii kaloo la mid ah, shaqadoodu waa inay jidkan Afgooye Xamar oo laysku mari la'yahay ama midka Jowhar iyo ay noo furaan iyo wixii kasii dambeeyaba hadday keeni karaan. Magaaladan boolis ay leedahay, booliska iskale mas-uuliyad. Haddiiba mudaaharaad si looga hortagayo, mudaaharaadkana si looga hortago maba jirto oo aniga idiin sheegay waa xaq dastuuri ah, xaq dastuuri ahna qofna marti loogama ah. Ciidankaas marka waxaan u sheegaynaa kala duwan ee Haram Cad leh, ee Gorgor leh, ee boolis leh, ee nabad sugid leh, runtii mas-uuliyad darray ku tahay, waana lagula xisaabtamaya inay madaxweynahaas waqtigiisu dhammaaday intay amar ka qaataan magaciisa wax ku dilaan. Waddankan wuxuu hadda ku fiican yahay waxaa la samaynayo o dhan waa dukumenti garaysan yihiin. Ururkii iyo unugtii wax dishaa ayadaa mas-uulka ah. Ururadii ma habeen dhaweed weeraray madaxda waa la yaqaanaa, waa qoran yihiin. Dadkii ka qayb galay, madaxdii wadatay, kulli waa qoran yihiin. From 17 December, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday, ilaa maantay dadka Soomaaliyeed waxay go-aan ku gaareen ciddii soo weerarta oo si gardarro ah ku soo weerarta oo sharci darro ah. Qof markii la weerarayo, hadda ka horna waa ka sheegay, 17 December maxkamaduu u baahan yahay.
Weerarna mabale, waaran waxa la yidhaha qofka laga rabaa waa la soo xiraa soomaa qofka waaranaa loo keenaa, waarankana maalinaa loo keenaa, maxkamadaana qorta. Waxaan rabnaa inaan marka ciidankaas u sheegno in ay kuwooda milatarigana faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda oo meelahoodii loogu talagalay iyo tababaradii loogu talagalay ay jiraan, kuwooda kaloo booliskana mudaaharaadka nabadeed ay ilaaliyaan oy waardiyeeyaan oo dhibaatada ay ka waardiyeeyaan oo kuwa qalalaasaha wato soo kusoo dhex dhuuman kara ka ilaaliyaan oo haddii Shabaab uu dhib u geysan lahaa ay ka ilaaliyaan. Intaas markii aan ka soo tagno, mudanayaal iyo marwooyin, mudaharaadku waa soconaya haddii la yidhaha sida madaxdu ku dhawaaqday. Wax oo fudud weeyo, wallaahi waa jilcan yahay idimali. Dad badan oo kaftamaya oo ku kaftamaya madaxdii maalin dhaweed inta mudaharaaday dhashiikayaasha lala dhacayna waa arkaya. Qof inta dhashiike lala dhacay meel taaganna hore umaana arkay. Marka waa iska fududahay gurigiisa qofki joogaa inuu qofku ku qoslo, aad aad ba u fudud. Marka ayagaba waxaan u sheegaynaa haddii la yidhaha kuwa qoslayo oo wallaahi dhashiikaha in loo istaaga aaminsan, jimcaha soo socdaa dhashiikihii laga hortegaya ha noo yimaadaan, ha nagu soo biiraan. Annaga dhashiikahaas dhashiike uma wadano, aaka uma wadano, annagaa soconna. Madaxdii dalkaanaa socotay, ra-iisul wasaarihii 3 sane ee bar madaxweyne Farmaajo la shaqaynaya yay eed. Horta wixii maalin dhaweed madaxweyne Farmaajo uu dhashiikaha la dhacay, raggeenna kale waaba loo qaatay oo waaba ismucaaradsanayne. Ra-iisul wasaarihii yaa nala socday, hogaamiyaha xisbiga Wadajiraa nala socday, madaxweynihii hore Galmudugaa nala socday, xildhibaanaa socday, madax kalaa socotay, shacabaa socday, hooyooyinaa socday. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, sababta keenaysa dadkaas in dhashiika lagu rido ma ii sheegi kartaan? Iyo baasuuka maalin dhaweed baasuuka lagu soo riday mudaharadayaasha, eeraboorku ku dhacay, waa ka gubay eeraboorka. Ilaahayaa naga baxshay. Insha Allahu midda soo socotana Ilaah naga bixinaya. Ayagaana haddii oo aa xanuunsanaysiin, ayagaba waa xanuunsanaya. Hadday marka dadka laynayaan iyo haddii kaleba, waagii hore waxaa la dhihi jira, moogtaa, madaxda dadkay rabtaa inay mudaaharaad siiso, ay jidka ayaga geyso oo ayaga dadka dhintaan, ayaga ma rabaa inay dhintaan. Horta mudaaharaadka madaxdaa hogaaminaysa maalin dhaweyd, haddana ayagaa diyaar waa inay hogaamiyaan. Dadkan taageerayaasha waxaa laga rabaa inay madaxdoodaas iyo aragtida ay ku taageersan yihiin. Waxaan waa aragti, ma aha reer, ma aha koox, ma aha wixii, waa aragti. Aragtida aad ku taageersan tahay inaad kula timaado haddii Ilaah yihahdo maalinta Jimcaha aan kasoo wada qayb galno, soo diyaar garowno, meeshii madaxdu noo cayinta aan nimaadno, qof walba iyo guri walbana, qof walbana uu soo dhaqaaqo, askari walba iyo meel walbuu joogana. Aniga ma aaminsanay hadda inuu askarta intaan la hadalnay, intaan hadda wax walba waa aragno, dee dadayba dileen habeenkii Jimcaha oo subaxii annagayba nalay tegeen, laakiin inaan u diyaar garownaa nala ka rabo. Waxaan idiin sheegaa nidaamka dictatoriska, marka keligi taliska, dad badanaa waa weli aan aniga fahamsiilahay, laakiin 4 sano wax badan oo Farmaajo laga aaminsan maalin walba aan ka sheegi jirnaa, maalin maalinta ka dambeysa dad kusoo qancaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo qatimo keligitaliska systemka ah. Systemka keligitaliska ah wuxuu leeyahay markuu samaysmayo adiga ma ogid inuu samaysmayo. Dad badanuu la fiican yahay hadda maya in la kala adkaado waayo, Soomaaliya xoog inuu jiro waayo. Taangiyada maalin dhaweed madaxda loo isticmaalay, madaxdii dalabtay oo codsatay oo ciidanka dhistay weeye horta waxa loo isticmaalay. Marka caqliga aad leedahay waxaas waa fiican yihiin muxuu ku salaysan yahay? Su-aasheyda aniga waa taas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, keligii talisnimaa samaysmaysay, 4 sanay socotay. Intaasna aniga dadki ka digayaan kamid aha, Ilaahay maadiis, oo mar raba layguma sirin. Habeenkii Qalbi Dhagax la dhiibayo aniga ka hadlayo on lahay qof in la dhiibo iyo dadka dhan in la dhiibo waa isku mid. Dad aad u badanaa waxay lahay, maxay dhibaysaa hal qof in la dhiibo? Ma berrina waxaa laga yaabaa inaad maqasho qof in la dilo maxay dhibaysaa? Laakiin qofka yaa bani xadiisaa jira Nabiga sal Allahu alay wasalam, qof in la dilaa ka qiima ka qaalisan in Kacbada la dumiyo. Kacbadoo la dumiyo waxaa ka culus oo Ilahay agtiisa uga culus qof in la dilo. Nidaamka soo jeestay ee dabaabaadka mudaharaadka la soo aaday inaan ka hor tagno oo iska celinaan u baahana. Waxaan isaga celinaynaa mudaharaadka. Nidaamku asaa raba dalkan inuu dagaal geliyo, asaa raba in qoray iyo qoray lagu taago. Annaga diyaar uma nihin haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii maalin dhaweed gurigooda qofka ku diyaar garoobay iyo kii albaabka laga celiyey.
Iyo kii ka qayb galay iyo kii tegey ee dhibaata ka soo gaartay, iyadoo dhibaatadaasoo kala duwan, intaba waa mahadsan yihin. Kii inta soo niyeystay albaabkiisoo askari taagan yaha arkay, ama qorag lagu caaciyay, ama yani layidhi waa ku dilaa layidhi. Askarta waxaan u sheegaynaa, dadka inay dilaan looma tababarin, mushaarkana looma siiyo, canshuurtana laka qaadana mushaarka loogama dhigo inay na dilaan, ma inay na difaacaana loo siiyaa mushaarka. Qofna ma difaacaan, dadka Soomaaliyeeda la rabaa inay difaacaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.